بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa cashirkeenii shanaad ee manduumatu Abu Isxaaq Ilbiiri. Insha Allahu tacaala, intaynu cashirka gudagelin, waxaan sii sheegay hal iclaana. Waxaynu bedelnay qaabkii aan usoo gudbinay cashirka. Insha Allah waxaynu ku dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, video baynu ku dhigi doonaa. Waxaynu ku jirnay qaybtii ka hadlaysay cilmiga iyo culummada, kaalinta ay bulshada ku dhex leeyihiin. Insha Allah waxaynu isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, inaynu qaybtii ka bilaabano beytka 19aad, insha Allahu tacaala, ilaa iyo shanta abyaati ku xigta. Mar sidii caadada noo ah, marka koowaad, insha Allahu tacaala, waynu akhriyi doonaa, mar labaadkan waynu macnayn doonaa. Waxaynu bilowno. Fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqa, walaysa bian yuqaala laqad ra'usta, وأفضل ثوبك الإحسان، لكن نرى ثوب الإساءة قد لبست. إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت، وإن ألقاك فهمك في مهاو فليتك ثم ليتك ما فهمت، ستجني من ثمار العجز جهلا وتصغر في العيون إذا كبرت. Sheekh Abu Isxaaq, Allahu naxariistee, waxa uu la talinayay inankiisii Abubakar, isagoo lahna waxa uu yidhi: fara'su lcilmi, cilmiga xaggiisa u sarraysa, taqwa Allaahi xaqun, waa inaad Ilaahay ka baqdaa. Cilmiga xaggiisa ugu sarrayso waa inaad Ilaahay kaga baqdaa. Walaysa maaha bian yuqaala, inaan lagu dhaho ama lagu yidhaahdo, laqad ra'usta, waad madaxowdo, madax baad noqotay, in lagu yidhaahdo maaha. Cilmiga waxaynu u baranayna inaynu Ilaahay kaga baqno oo wixii naga xaaraantimeeyey aynu iska ilaalno, wixii inoo xalaaleeyin aynu samayno. Maaha laakiin cilmiga in aynu uma baranayno in laynu yidhaahdo madax baa tahay ama leader baa tahay, uma baranayno. Fara'su lcilmi, cilmiga xaggiisa u sarraysa, taqwa Allahi xaqun, waa inaad Ilaahay kaga baqdaa. Walaysa maaha bian yuqaala, inaa lagu yidhaahdo, laqad ra'usta, madax baad noqotay. Wa afdalu, waxaa ugu wanaagsan, thawbika, dharkaaga, alixsaanu, waa wanaag falka. Laakiin buuri sheekhu, hase yeeshee, naraa, waxaan arkaynaa, thawba alisaa'ati, dharkii xumaanta, qad labista, inaad kusoo labisatay. Inankiisu la talinaya. Wa afdalu, waxa ugu wanaagsan, thawbika, dharkaaga, alixsaanu, waa wanaag falka. Laakiin wuxuu yihi, naraa, waxaan arkaynaa, thawba alisaa'ati, dharkii xumaanta, qad labista, inaad kusoo labisatay. Ixsaanku had iyo jeer hubuu ku noqonayaa. Alixsaan waynu garanaynaa tacriifkiisu diini ahaan waynu garanaynaa: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ixsaanku waa kaas mar tacriifkiisu, marna waxa weeye waa samafalka aad u samafalaysid bulshada ayaa ixsaan la yidhahdaa. Marka ixsaanka inta aad u samafalayso wuxuu kuu noqonayaa hub aad u wanaagsan. Laakiin wuxuu yihi sheekhu, naraa, waxaanu arkaynaa, thawba alisaa'ati, dharkii xumaanta, qad labista, inaad kusoo labisatay. Idaa maa lam yufidka, hadduu kuu faa'iideyn waayo, alcilmu, cilmigu, khayran, wanaag iyo wax wanaagsan, khayr kuu faa'iideyn waayo, fa khayrun, waxaad ka wanaagsanaan lahayd, minhu an low qad jahilta, inaad jaahil ka taho aanad baran ayaa ka fiicnaan lahayd. Waa cilmigu hadduu xumaanta kaa ilaalinayn, hadduu xaaraanta uu kaa ilaalinayn, xaaraanta kutusayn, waxaa ka wanaagsan buu inankiisa kula dardaarmaya inaanad cilmiga markiisa horeba aad afaarihiisa gelin, yacni aada gudagelin ayaa ka wanaagsanaan lahayd. Idaa maa lam yufidka, hadduu cilmigu kuu faa'iideynayn, khayran, khayr, fa khayrun minhu, waxaa ka khayr wanaagsanaan lahayd, an low qad jahilta, inaad jaahil ka nahay, maadaama jaahilku cilmigii ma garanayo. Marka waxaa maalinta yowmalqiyaamana dadka lagu hor cadaabayo waa nin cilmigiisii ku camalfali waayo. Cilmiga waxaa la sheegaa yowma alqiyaama marka la yimaado, qofka caalimkaayi waxaa la cadaabaya intaanan la cadaabin qofka sanabka caabuda. Taasina maxay tahay? Qofka caalimka uu garanaya wixii ka xaaraan ahay, wixii ka, laakiin qofkan sanabkan Ilaahay uu ka cabsaya, wixina ma garanayo. Marka cilmiga waxa weeye inaynu ku camal falno ayaa laynooga baahan yahay dhammaanteen. Haddaynu kusoo celino, wa in alqaaka, idaa maa lam yufidka, hadduu cilmigu kuu faa'iideyn waayo, khayran, khayr, fa khayrun minhu, wax ka wanaagsanaan lahayd, an low qad jahilta, inaad jaahil ka tahay. Beydka ku xiga, wa in alqaaka, hadduu kugu tuuro, fahmuka, fahankaagu, understandkaagu hadduu kugu tuuro, fii mahaawin, Meel lagu hoobto oo yacnii qalloocan. Falaytaka, hoogaagee buu sheekhu yidhi, laytaka uma laytaka maa fahimta, waxba maad fahmin. Haddii uu fahamkaagu meel khaldan kugu tuuro, waxba maad fahmin buu inankiisa ku leeyahay. Wa in alqaaka, hadduu kugu tuuro fahmuka, fahamkaagu saad wax u fahanto, fii mahaawin, meel lagu hoobto, oo waxaaba u fahmaysid xumaan, wixii wanaagga lagu sameeyaad xumaan u fahmayso, dhinaca kale u rogayso. Falaytaka, hoogaaga, uma laytaka, hoogaaga, maa fahimta, maad fahmin. Satajnii buu beydka u dambeeya, waad goosan doontaa min himaari alcajzi, midhaha caajisnimada ayaad ka goosan doontaa, jahlan, jaahilnimaad ka goosan doontaa. Wa tasquru, waanad ku yaraani ood ku daciifi, fil cuyuuni, indhaha dadka, idaa kabirta, marka weynaato. Oo markaad cilmi baran weydo ee fahamkaagu khaldan noqdo, dee markaad gabowdo cidi ku soo eegi mayso weyn. Marka aad gabowdo cidi ku soo eegi mayso. Marka wuxuu kula dardaarmayaa abyaatan oo dhan, sheekhu wuxuu kula dardaarmayaa in uu had iyo jeer cilmiga barto, cilmiga wanaagsan oo barto, kuna camal falo. Intaa baynu ku joojin doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.